Aad iyo aad, adeer gacaliye, Majeerteenka caawa se u dhan yihiin waxay haddii ilaa kuuraya wada jeegaraynayaan wiilkii Sharma Boy ahaa.
Waxay dhaheen Sharma Boy hadduusan reer Muqdisho ahaan lahayn, cayaal Xamar, cayaal jiingad hadduusan ahaan lahayn, heerkaa ma gaari lahayn. Waar cayaal jiingado, maxaa been isugu sheegaysaa?
Khariisow, khariisku dhalay, candhada weyn waa adiga ku haya. Wallaahi oo bilaahi oo talle hawiyuu raaligelinayaay, waa adiga ku haya. Khariisow, khariisku dhalay, naasaha weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo. Maalintiina taa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horeenba soo dhawaada, updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, xaaladaha waa kacsan yihiin. Waxaa maqli jiray anima waa masacdana laga heesayaa Sharma Boy, dadkii ku qabiilka ahaa oo bilaabay inay hubkii qaataan oo Sharma Boy difaacaan. Xaaladda hawada ayay sii gelaysaa. Markii lislaa xaaladda way qaboobaysaa, Sharma Boy raaligelinta la qaadan doonaa, waxaa soo baxay dhalinyaro leh Sharma Boy ku qabiil lahnaa, wiilkeena difaacina. Xaalka makada aad iyo aad ayuu u adag yahay. Dadkii ugu badnaa ayaa weli washamsi waxay ku wadaan Sharma Boy oo subscribe-kooda kasoo ceshanaya. Sidoo kaleeto ninkii Daar Cali soo ahaa oo Sharma Boy waxba u reeban. Ka hor intaa muuqaalada isla daawan, horto Sharma Boy hal arrin aa leeyahay. Sharma Boy arrinta aan leeyahay waxay tahay arrinta hadda bilaabatay ee qabiilka kuma ficno, wallahi kuma ficno, because waxaa tahay fanaan qaran. Haddii laisku aqabsado oo qabiilna ku difaacaan, waxaa noqon doontaa wiil qabiil. Laakiin hadda waxaa tahay wiil qaran, waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed. Arrintaa marka dhiiqada ha gelin, arrintaa qabyaalada ah ha gelin aa ku dhihi lahaa, banaankaas ka ahaw, because markaad soo haystid dadka ku daawado oo fankaaga dhagaysta oo heesaha iska soo duubo waa Soomaali weyn, kasoo bilaabo qabiilkaaga ilaa iyo Soomaalida kale. Marka niyo wiil qaran ahaw. Dad badan oo dhalinyaro ah oo Sharma Boy ku qabiil ah ayaa waxay leeyihin hubkaa qaadanayna, Sharma Boy difaacayna, waa wiilkeeni. Sidoo kale odayga Soomaaliya imaanaya magaalada imaanaya, kulli muuqaalka duhurnimo kusoo gudbi doonaaye. Xaalka masalan xaalka faraha ayuu kasii baxaya. Dhalinyaradaasi waxay leeyihiin Sharma Boy waa laga qaldan yahay, inuu reer Xamar dhulka uu la jarana uu aflagaadiyo uu ku saxanya. Sharma Boy horta raaligelin loo bixiyey oo waa daawatay muuqaalkii saake, arrinta halkaas ku dhamaaleed. Laakiin hadda waxaa dabka sii shidaayo oo sii hurinayo dhalinyarada leh Sharma Boy difaacayna, ku qabiilaan ahna. Arrintaas marka waa arrin kasii darayso xaaladda taagan ayay dab kusii shidaysaa, xaalkana arrintaasi faray kasii bixinaysaa, because haddii meesha qabiil ka bilaabato, waxaa ogaatiin in qabiilka uusan lahayn qaab loo joojiyo. Yaa dab qabiil galay, dabkaasi lama xali karo. Sharma Boy arrintaa dhiiqay ku tahay. Ani waxaa u dhaxsanaya mustaqbalka Sharma Boy, maxaa yeelay ninka ragga hadduu marba qabiili noqdo, qaran ma noqon karo. Sharma Boy hadda waa qaran, waa wiil Soomaalida, fankiisa laga dhegeysto gobolada dhan Soomaaliya. Maadaama shal uu gaf ka dhacay, gafkiina uu raaligelin ka bixiyey, sheekada halkaas kusoo dhammaan leed. Laakiin hadda waxaa dab kusii shidaayo qabiilka ee isku bedesha arrinta. Waxay daawatiin dhalinyaradaasi oo leh Sharma Boy ku qabiil lahna, wiilkiina waa daafacanaynaa, waa kuwaanahay ila daawada.
Waxay dhaheen Sharma Boy hadduusan reer Muqdisho ahaan lahayn, cayaal Xamar, cayaal jiingad hadduusan ahaan lahayn, heerkaa ma gaari lahayn. Waar cayaal jiingado, maxaa been isugu sheegaysaa? Aaway fanaankii Sharma Boy ka horreeyey asaga intaasoo sano ka hor? Kin Araash meey? Kin Araash baa fan ka soo horgalay, meeye? Maantay magaalada Muqdisho kawaanka Xamarweyne ku yaalla ee malaayga lagu gado buu malaay buu goobeeya, malaay buu goobeeya. Where's aawe Hawiyow? Maad soo saartaan ninka loo socdaan haddaa waxaysaan? Cayaal Xamar oo ciyaal jiingadow, maa soo saartaan? Catooshare maa soo saartaan? Hawiyow, cayaal jiingadow, cayaal Xamarow, maa soo saartaan? Maya. Qof walba talentigiisuu ku joogaa adduunka, qof walba talentigiisa asagaa iskale. Haddaa wax soo saaraysaan, ka soo saara. Catoosh soo saarta, haye, Socdaal soo saara, haye. Raabka ninkii Soomaali raab fiican lahaa oo weliba dhisnaa ma xaqiraye. Kin Araash meey? Faqri baa la degay, kalluunka Xamarweynuu googoobeeya. Haye, ninkaana Maraykan baa la geeyey, tolkii baa geeyey. Haye, waa u kala
Khariisow, khariisku dhalay, candhada weyn waa adiga ku haya. Wallaahi oo bilaahi oo talle hawiyuu raaligelinayaay, waa adiga ku haya. Khariisow, khariisku dhalay, naasaha weyn, 80 jirkaayo meeshaan waa ku akhriseegtay baasir oo baasir ku dhacay candhada weyn. Maxaa leedahay? Wallaahi uu raali Sharma Boyow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi haddaa raaligelin dhiibtid iyo wax daran haddaa la timaadid, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inugumeed inugumeed baa noqonaysaa. Wallaahi oo bilaahi, Sharma Boy, raaligelin iyo balaayo iyo haddaa la timaadid, wallaahi bilaahi oo tallahi baan ku yidhi, mar dambe cid isku haleynaysa iyo cid dambe oo meel kuusoo furta ma jidho. Yaa kaa tiro badan? Cid baa kaa tiro badan. Reerkaas way baqaaneen, ma xishoodaan. Istaagga markii laga rido, istaagga markii laga ridaan ku yidhi, istaagga bay wallaahi oo bilaahi oo tallahi dib u noqdaan. Anaa kuu sheegaye.
Kooda ugu weynaa khaniiskii dhilaclisay baa leef ku jira. Muxuu leeyahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, Yaasiin Haliyey kulli waan soo qabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg, Hawiyuu raali gelinaya, Hawiyuu raali gelinaya. Soo kuma hayo baasarka baasar ku dhalay candhada weyn wixii la kala helaa leeyahay. Meeshaan D5 daarooda maqlaysaan meeshaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinka u badan istaaga ka rida soo ma xishoon weyn. Ciyaal Xamar baana, ciyaal Xamar.
War sheekada Sharma Boy yaa xinyale bay tagtay, yaa xinyale, yaa dhaqdhaqaaqi karaa, yaa dhiigle bay tagtay. Adeer gacaliyaal, wixii runa mise wixii bakbaqa? Bakbakdu waa meesheeda. Reexamarow, waa laydinku ixtiraamayaa. Daaya fide waan soo duubay, libinta Reexamar waa idin siiyey, fiican libinta waa idin siiyey. Laakiinse yaa xinyale bay tagtay, YouTube-kiisi baa la aaday. Waxaan ku rahday, war ninka kan Ilaahay baa Majeerteen ka dhigay. Shuurow, haddaa rabta isu soo raaca afa hadaayan waa idinku ammaanay, hadda idinku caamimayo, laakiinse runtaa idin sheegaya. Waxaan idin leeyahay, adeerayaal gacali, tan yaa shubi jiray bay tagtay. Sharma Boy waa nin Majeerteena, waa nin Cumar Maxmuuda, waa nin laandheere ah, waa nin fan hadday noqoto ama haraawar hadday noqoto. Gacali, nin kabtiisa la geli karo ma ahan, kabtiisa la gabshan karo ma ahan. Shurushuur oo dhan waxay ka bedeli karaan malahan. Yarkaa laleeyahay muxuu magaciisii? Doni Bina ma Doni Bina, Doni Bina umalaynaya inuu ahaa cunuga yarka ah, ciyaar yaroo kale la arkay. Cunuga laleeyahay muxuu ahaa? Big Moha. Muxuu qabtaa horta? Big Moha muxuu ahaa? Ma aqaan, ma garanayo, anigu ma garanayo. Rayaal gacay, ninka kale waa nin tegey, waa nin Majeertaana, waa nin Ilaahay kabtiisa kab ka saraysiiyey. Nin la dabageli karo iyo nin hadal la dul saari karo ma ahan. Hal kelmaduu dhahay baa TikTok iyo social media caawa raarxoday. Nin adeerkaya waa xaq siinaya hadday xaqnimo tagto, laakiinse wixii baqbaqa, adeer gacali, waa meesheeda. Intaas in leeg buu leeyahay. Waa nin intuu Soomaali ka tegay African Award qaatay. Fiirida meesha la marayo, Afrikaankii baa lala tartamaya, heer cadaankii lala tartamaa la maraya. Maxaa ka bedeli kartaan shurshuur?
Saan waan idinka badinaa, si walbaba waan idinka wadanaa, idinkoo nool baan idin gadanaa.
Aada iyo aad, adeer gacaliye, Majeerteenka caawa se u dhan yihiin waxay haddii laa kuuraya wada jeegaraynayaan wiilkii Sharma Boy ahaa, baarqabkii baarqabku dhalay oo haddii laa kuuraya fanaannimada kala xirtay. Wiilkii haddii laa kuurayahay wiil dhinaciisa dhulka dhiga uusan mataqaanaa Soomaaliba ku jirinba, raabarkaa raabarku dhalay oo baarqabka ah ba haddii laa kuuraya MJ caaw saasay profile-kiisa ugu jeedaa. Carar carar, waa wiilkii dhaqaajiyay taagan yihiin. War waxaa baarqabka baarqabku dhalay muxuu ahaa? 1,000,025 bay ka dhaqaajin lahay. Waa Shamsi baa qaadaynaa. War Hawiyow, sideed xabaatiin meel laga fariista. Nacallah dhiladii ina dhashay ku yaala. Sideed xabaatiin meel laga fariista. Wiilkaas wallaahi inaan boonta uga dhaqi karin. Runtuu inii sheega xalayna. War adeer gacliga, kulligiin halkaanaa tiin buu ini yiri, reer Xamar iyo maxaa la yidhahdaa Shurunshuur oo dhan. Sharma Boyow, adeer gacli ha u jabin baa kuleeyahay. Hadalkaasna waa ku saxan tahay. Nin laandheeraa baa tahay, laandheernimada ku soco. Hadalkaas sheegtay marnaha oran saanaa ka waday, insaanaa ka waday jilaa xeele imaan. Adeer gacliye, waa iri anaana wasa dheniyo. Bal car waa kaas, Shamsi baa tiriye, yaa ku daawadaa? Annagaa ku daawane. War laandheeraa tahay niyow.
Washingtonta Garowe ku taalo magaalada banaankeeda ah iyo Xamar yaa qurux badan? Xasbuna Allah wa nicma. Meel wada daadsadaa markay roob soo dhacona biyuhu intaa ku gaarayaan. Waxa xagee lagu arka? Waxa magaala jiingadaha aad degtaan kolaba jiingad ba degaysaan, jiingadaha iska hagaajiya. Almiino ishii waa berimiya Garowe nacalaa idin dhalay abti almiino. Jiingada waa degaysaan, jiingadaha hal mar iska hagaajiya oo soo wada baxa hal mar. Kuwiina yaa Xamarka intaa haystaan jiingadahaas iyo hagaajis noo daayo wiilka naclaa waalidkooda idinku yaal. Socdaalka indhuhu saa yihiin amoodiyo qiimaha dhici doona horta marmalaarka socdaal mise bixiyo xaska dhala Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadka qaar haddii aad weydiisid warqadan maxaa ugu jeedaa, waxay dhihi doonaan waxaan u jeedaa dhibicdaas madow. Haddaba dadka intooda badan waxay yihiin wanaag walbaad usoo samaysid iyo si walbaad usoo gacan qabatid, way ilaabi doonaan kolkaad u geysatid hal qalad, weliba ayakoo xasuusan doono oo keliya halkaas qalad. Haddaba Sharma Boy markii laga reebo halkan video, imise video waa ka horeysayaa jirto asagoo reer Xamar ku ammaanayo, weliba Muqdisho dhexdeeda uu ku ammaanayo? Haddaba maxaa loo xasuusan waaya oo halkan qalad loo boonbooninayaa, weliba YouTube-kiisa subscribe-ka loogala laabanaya? Sharma Boy way ka muuqataa reer Xamar inuu kalgacel u qabo, welibana uu jecel yahay. Waxaan arkayay video uu soo duubay uu dhahayo yacni waa la isixray, ma fahante? Marka waxay kutusaysaa still reer Xamar uu jecel yahay.
Dabeetna waxa weeye miisid waxaa soo kacay teleefonkeyga oo dadka ugu caansan Hawiye dildha soo wada waceen, WhatsApp oo i yeelaa cod la soo duubay leleed ka kac, Sharmaana soo caaya, ciyaal Xamar waana Sharmaana weeraray, daradkii baa dagaal lagu haya, waad hurdaa, kac, maxaa xageed maanta aaday, kac.
Ha, markuu Daaroodka weerar soo qaado way xasanayaan, aniga xasanayaan baastarin.
Haa, hadda apologize uu bixiyey Sharma Boy, apologize uu bixiyey, wuu ka soo noqday. Waana wiil yar, halayska daayaan ku dhihi lahaa aniga, Daahiro.
May, ani hadduu apologize bixiya, anaga gobaan hadduu apologize bixiye waa la iska dayna, laakiin waxaan u sheegaa Daarood waxaan u sheegaa Sharma Boy iyo Majeerteen madaxa kor uma qaadi karo. Sharma Boy waa inuu wiil Hawiyaa noqdaa. Hadduu wiil Hawiyaa ahayn, wallaahi oo billahi tallahi, heestiis wax dhegeysaa male. Anigana heesta sii maayo, waxaan ku soo saarayaa big moha, suuqana waa laga qabsanaa. Nobody madax kor u qaadi kara male. Good of social media waa annaga, dadka caasimadaha waa annaga, kuwa lacagta heesta waa annaga, kuwa heesaha sameeya waa annaga, kuwa kala kiciya waa annaga, dadka ugu tira badan waa annaga, maqaayad ku shita waa annaga. Bow kaloon, bow kaloon. War wuxuu yidhi, war gabaygii ma caawa digitigu ma casheen gabaygii xasuusi. Waa saas oo Majeerteen gabay ku maagaayo, Majeerteen oo isaa gabay ku maagaa. Maxay ahayd? Muxuu lahaa horta gabaygaas?
Adduunyada maji loo dhigay madaxa uu sarreeyo. Adduunyada malaydabatidii magaca doonayso. Adduunyada malaydabatidii magaca doonayso. Adduunyadu nimaa muuqan jirin faa la mari leeyahay. Adduunyada ma jeerteen Isaaq gabay ku maagayo. Waa maan berey maan buraan mahadhadoodii baxay moogta. Ya.
Maxaladoodii.
Ah, waa maan berey maan
Oo mase degan oo aan webi lahayn oo waxba aan lahayn oo gaaja oo ay saxarada ku dhigtay oo baahan oo iisoo shaqo taga, aniga inay anigoo boqorka dhulka ah halkaa igula hadlaan ee igula gogoostaan, war ceebayda ku tah, ayagoo isma oga ceebay ku tah sharafdarra. Waxaa la rabaa meesha kala dambayn, nidaam wa dastuur ku noolaada. Ninkaa arkaysiin dad baa Ilaahay ka dhaliyay dad. Ha, hadda aniga sidii libaaxan u ugaarsadaa, laakiin wallaahi hadda ka hor baa nin dhihi jiray, ninkii tiriyey gabayga la dhihi jiray, qof wax diiday oon wadin wuxuu uu ka doorbiday wuxuu doonayaa jiray. Abwaan maxaa dhihi jiray? Dhamac Gaariye.
Gaari alla naxariistaa.
Dhamac Gaariya wuxuu tiriyey gabay uu leeyahay dharar baa ima doonta dadka dhulka Owdal degaa iyo Sool saas ee la geliyaa, dharar baa ima doonta ee haddaan saa wax laga bedelin, macnaha awood qaybsiga iyo siyaasadaha aan la bedelin, Isaaqu dharar baa ima doonta.
Ay goosan jirin.
Dharaartii way timid.
Ay goosan yihiin. Ah, way dhacday.
Ya, way dhacday.
Haddii aad imika
Gabayga siisa ku dhacay Dhamac Gaariye.
Ah, macluhu sheegaya inay Soomaaliya inay ku dhashto keenayaan Daaroodku ay keeni doonaan Xabashi iyo Afrikaan maca Daaroodku inay keeni doonaan qolada faqash uu sii sheegay xitaa marka ay ku jirtaa gabay ku jirtaa.
Hadda waxaan leeyahay Daarood Balafil waa.
Wallahi uu sii sheegay. Haa, uu sii sheegay waa ka oranaya haa.
Hadda waxaan leeyahay Daarood, waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dharar baa ima doonta. Hawiyuhu intay qabyaaladda bataan, wixii dhaqaaqa bay madax uga istaagi doonaan, ficilka ay bartaan, waxaad samaynaysaa aad yaabtaan, caasimadaa ku raaxaysan weysaan, dhulka Hawiyaha mari weysaan, maqaayadaha ku sheekaysan weysaan, heesihiina la dhegaysan waayo, qofkeeda ka dhasha la takooro. Aad haddii lagu yidhahdo Daarood baa taa, inta cabsato aad tidhaahdo maya, waxaan ahay xulka kubadda ciyaaraha maamul goboleedyada kama soo qaybgelina dhahdaan oo sportiskii aad imaa weysaan bay maraysaa. Maxaa dhici kara berito? Waxaad maraysaa inaad calaacashaan ood Raxanweyn u wacataan, Laasaxaara kaala waxa ka dhaca arka, bal Raxanweyn tago, Mike daare meyli makapele sidinka weele, acuudu billaahi, Isaag ma nahaase, wallaahi Isaag sida weele. Wayna gumaadeen, bal waxay nagu soo rideen arag, waxa nagu dhacay arag, bal dhibkayna gaadhay arag, fooqaan sida loo burburiyey intee milyan baa lagu dhisay, ma garan kardhaa? Haye, Raxweyn baad wacanaysaa, Raxweyn maxay kuu qaban kardhaa? Raxweyn way tugsanaysaa, Raxweyn miyaa abtaqaan Qaramada Midoobay miyaa? Raxweyn
Waaya, Daahiro, waxaa inii kaadi, waxaa hadalka saa inii sugayey oo aynagu dulqaadanaya annaha liigu
Aararkii guriga usoo tallaabsaday. Horta tan Sharma Boy waa wax kaa oran iyo Sharma Boy Hawiye qabiilka la yidhaahdo magacna uma samayn, magacna uma samayn karaan. Been baad meesha ku haysaan. War haddaad magac cid u samaynaysaan, wiilka laba habeen ee kala tirsan Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha kala jejeedee socdaal baad 24 saac gudahood magac ugu samayn lahaydeen. Niyo magac baanu u samayn karin cidna. Dad ayagiiba bahallo isku abaateen, bahallo iyo afku macaaninaysaan. War Sharma Boy laandheere, laandheere dhalay oo Daarood Ismaaciilah oo Hartiya oo Kablalax Daarood oo Majeerteena oo laandheere, laandheere aan asaga ee maba jiraba. Niyow adeer, intaa uunsiga ka baxdaan.
Ninkaas maanta wax kale muusan oran, war Puntlander baan ahay buu yidhi, war fanaan reer Puntlandaan ahay buu yidhi. Hadda kadibna waxaan u heysayaa Puntland igana badan ayaga. Dee cay maaha haddii Xamar la soo qaadana, dee ciyaal Xamar qabiil magacooda maaha. Hawiye waa Hawiye, shiiqaalna waa shiiqaal, idoor waa idoor. Maxaa ciyaal Xamar iskaga soo dhex sooraysaan meesha idinku? Ilma adeeryaalow, fartii iyo meesha isbugtoorta ayagaa is og. Niyo Sharma Boy gangster gangster dhale weye niyo, halkaa raaxaysanaya niyo. Magaca idinka iniga baahan yahayna ma jirto, horena u soconayaa niyo. Daahirow, marka waxaan ku leeyahay, nin social media magac kule baa tahay, saan arka nin af reerood ku hadlaana tahay, abwaanna waa ahay baa tiraahdaa. Daahirow, hadalka wuxuu qurux badan yahay intaa calooshaada aad ku haysato niyo. Inaad maanta halkaa soo fadhiisato, laandheera laandheera dhalay oo awowayaashii tilin jiray, inaad tiraahdo maanta Xamar baan kusoo gebagabeynaya iyo fuluha lagala laabto iyo howlaha ka sheekayso niyo. Ninkan Daaroodka qaar buu xataa u baanayn niyo. Marka ninkaan nin laandheeraa weeye, shaatiga uga fuqa, horena baasha noo daadihayno, yaan Daarood lagu mashquulin niyo, aad iyo aad.
Dhegeyso, waa ooya cunuga, ooya, dhegeyso cunuga ma jirta, dhegeysta, waa ooya.
Soo qaaday kuwa aan dadka dhiga, aniga Sharma ahaan aan dadka dhiga aan la aqoonin oo badan oo waxaa arkaa hadda meelaha orordahaya jaalis raadis. War ninkan hadda looba sii kacsanaabo, markaan idin arkaaba kacsadaama idin dhino, ani horan idin dhino.
Waa ooya cunug, waa ooya.
Marka calm down, calm down, hal isdejiyo. Libaaxan cid gaaraysa mala haddaa idin dhahaabo, ma fahamteen? Waxba ciyaal Xamar yaan igu soo gaban. Ciyaal Xamarna maaho. Haddiiba awalba aad incebeedeen oo mataqaana idinka ahayd khalad Sharmaaka uu galay, ninka ragga mar maanu uu taabtaa, ma fahmaysin? Khalad oo Sharmaaka galay haddaaba sugaysiin ciyaal Xamar, haddaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxa idinku ahaana la noqda haddaa idin dhaha, haddaaba mataqaana aniga wax qalad yar aad igu raadin. Bini aadana ahay aniga, ma robot baa ahay? Robot bini aadana ahay, waa khaldami karaa, kan mid ka xun ah iga dhici karo, ma fahmaysi idinka? Marka isdejiya, tubaraaca iska dhaafa. Dadkii ani awal inecbaa oo mataqaanaa oo ha igu soo gambanina. Haddaa qalad idinka galay, qaladaa idinka galay, 100% waa idinka raaligelinaya, fahmaysid? Laakiin yaan meel marmarsiyo la iisoo raadsan, aniga marmarsiyada la iisoo marin nimayaho. Marka waxaan idin leeyahay 21,000 oo qof ah, waxaan umaleynaa warkayga waa idin dhacay.
Haye, saasaa loogu tumana dhabayacda. Raaligelin ku qasban yahan leeyahay, hadalkayga dheh malaadi. Raaligelin buu ku qasban yahan ku leeyahay. Ha aabe aabe aabe, muxuu samayn karaa? What he can do? Nothing at all. Wuxuu samayn
Walaal macaan hanta.
Sharmaarka iyo warsata.
Waa fiicnaa walaalka, iyo warseetaadi?
Wallahi niyo, alxamdulilah. Waxa waaye xaaladaha horta aad iskaga kacsan yihiin, ma fahamtid?
Sax.
Arrimo badanna way jiraan oo social media hadda taagan waqti xaadirka, ma fahamtid?
Sax.
Niyo, shakhsiyaadka way kala duwan yihiin. Qof public figure aa tahay waqti xaadirkan, qof Soomaalida caan u ahaataa, bulshada Soomaaliyeed nooc walbay ahaadaan, qabiil walbay ahaadaan, qof Soomaali magaca Soomaaliya caan u ahaataa, ma fahamtid?
Sax.
Qofka biniaadamkana xumaan wuu galaa, wanaagna wuu galaa.
Sax.
Liveka horta ani waa arkay livekii lasoo duubay. Adiga oo maanta public figure marka iska daysid, qof aan public figure ahayna live inuu soo galo ah, qof inuu duubto keliya wuxuu sugaa in qofkaas qalad oo galo, ma fahamtid?
Sax.
Qaladkaasaa la weyneynaya.
Aad iyo aad.
Ninka ragga sidiisaba horta waxaa muhiim ah inuu qaladkiis horta oo kasoo laaban karo, ma fahamtid?
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa adi hadalka maanta aa dhahday in xanaaq uu kaa keenay.
Hal mid aa ku dhaha kaa dhex gala buu. Hal su-aalaa ku weydiinaa, iga jawaab. Maanta ani waaba la yaqaanaa, Soomaaliya taqaana maaho?
Aad iyo aad.
Qof aanan ree Xamar aho aanan la aqoonin laakiin Xamar joogo hadduu maanta dhaho.